Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Yididiilo oo aad kala socotaan janaalkeena waxbarashada ee Aqoon Bile. Yidadiiladan maanta idiin wadno waa qiso ka dhacda dalka Sacuudiga oo ka hadlaysa in aanu wanaagsaneyn in dadka lagu degdego oo xukun isaga rido. Marka ugu horeysa, ogow faahfaahinta, kadib adiga un go-aan gaar oo xukunkaa doonta rid. Waa dhakhtar u dhashay dalka Sacuudiga, magaciisuna waa Saciid Maxamed Alqaxdaani. Sheekadan waa sheeko dhab ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Titoor Saciid waxaa loo soo diray taleefon. "Titoore, inoo soo carar, waxaa isbitaalka la keenay ilmo yar oo ay xaaladiisu adag tahay oo qaliin deg deg u baahan. Qaliinkaas cid aan adiga ahayn oo samayn kartaana ma jirto." Wuxuu ahaa dhakhtar aada ugu wanaagsan qaliimada, weliba kaga fiican dhakhaatiirta kale oo isbitaalka isla joogeen. Dhakhtarku waxa uu sheegay inaanu imaan karin oo ay xaalad adaga haysato, laakiin waxaa loo sheegay in wiilka ay xaaladiisu adag tahay uuna u baahan yahay in qaliin sida ugu dhaqsiyaha badan loogu sameeyo. Wax yar ayuu aamusay, kadibna wuxuu yidhi, "Haye, waan imaanaya." Laakiin maalintaa titoorka waa uu soo yara daahay. Aabbaha wiilka yar dhalane aad ayuu u xanaaqay arrintaa, wuxuuna ku tilmaamay in mas-uuliyad daro badani ay jirto. Titoor Saciid ayaa markii uu soo galay uu ka hortagay, waxba uma reeban. Laakiin maalintaa dhakhtarku waa uu soo yara daahay, laakiin aabbaha dhalay wiilka wuxuu ku tilmaamay in ay jirto mas-uuliyad daro aada u baahsan. Titoor Saciid ayaa markii uu soo galay uu ka hortagay, waxba uma aana reeban oo aad ayuu u canaantay. Isagoo aan weydiinin sababta uu u soo daahay ayuu canaan garka u geliyey. Waxyaabihii uu ku yarana waxaa ka mid ah, "Haddii uu wiilkaaga ahaan lahaa, ma sidaas ayaad usoo dibdhici lahayd?" Ereygaas ayaa aada u taabtay Titoor Saciid. Wuu ka cudur daatay in uu soo daaho. Isagoo aan u sheegin sababtii uu ugu soo daahay ayuu horay qaliinkii ka galay. Qaliinkii ayuu fuliyey, waa uuna ku guulaystay. Titoor Saciid ayaa markii uu ka soo baxay qaliinka waxaa ku soo shamuumay dhakhaatiirtii oo u wada tacsiyeeyey. Aabbihii wiilka yar dhalay waxaa loo sheegay in qaliinkii lagu guulaystay, laakiin isagu ma oga sababta dhakhaatiirtu ay ugu shamuumsan yihiin Titoor Saciid. Gabadhii xogeynta isbitaalka ayuu weydiiyey siday wax u dhaceen. Waxay u sheegtay in dhakhtarku ay tacsi gashay, weliba maanta wiilkiisii uu geeriyooday, sidaas daraaddeedna uu ku soo daahay janaasadii. Waxay sii daba dhigtay in qaliinku isagoo dedegsan uu galay maadaama uu ka yimid aaska wiilkiisa. Xilliyada qaar waan iska dedegnaa oo dadka waan dulminaa innagoo wax u hubsan. Ma aaminsanin in dunida ay joogaan dad wanaagsan sida Titoor Saciid oo kale. Haddii waalid uu ilmihiisi yar dhinto, xaaladiisu sidee noqonaysaa? Haddii uu dhakhtar yahane, ma dhici kartaa inuu horay qaliin ka galo isagoo hadda soo aasay ruux uu aada u jeclaa? Waa akhlaaq aada u sarreysa oo dadku aana ka wada simnayn. Dalkeenna waxaa ka buuxa dhakhaatiir daruufo adag ku shaqeeya oo wax walba u bixiya sidii ay ruux ku badbaadin lahaayeen. Waa halyeeye dhab ah oo inaga mudan in aan maamuusno oo aan sidaanoo kale u sheesheegno si tusaale wanaagsan ay noogu noqdaan, innaguna ay yadadiilo inoo geliyaan si wanaaggu dadkeena ugu dhex faafo oo aan u noqono bulsho qayimkeedii wanaagsanaa dib ugu noqota. Daawadayaal, barnaamijkeenii Yidadiilo oo aan ku soo qaadanay in aanu wanaagsaneyn in dadka lagu degdego oo xukun la isaga rido, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan ku kulmi doono barnaamijka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.